Aniga farxad gaar ah ii tahay maanta inaan goobjoog ka noqdo xaruntan aan berigan ra-iisul wasaare ahay dayactirkeedii ka qayb qaatay. Waa xusay Allah u naxariistay wasiirkii kursiga ay ku fadhido Firdowsa, Wasiir Xaabsade ayuu ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka ee noo hayay, ee taargada iyo logbook-ga iyo laysinka maanta la bixinayo aan dhagaxeeda halka dhignay daafurkeedii. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, dowladnimadu siday ku timid waa la wada ogyahay, hanaqaadkeedii marba meeshay joogto waa la ogyahay. Maanta oy cirkaa marayso inaan shirkan imaado aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta igu casuumta oo ugu horeeya Wasiir Maxamuud Geesood. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa xukuumadihii kumeel gaarka ahay ee anigu aan 3da sano ra-isul wasaaraha ka ahaa, midii ugu horeysay ayaa ugu dambeysa constituency-ga ra-iisul wasaare xigaan Cabdisalaan in ra-iisul wasaare xigaan la helo. Marka in lagu soo celiyo meesheediina aadaan ugu faraxsanahay, waxayna kordhinaysaa awoodda xukuumadda, waayo shaqadii qof qaba lahay haddii laba qabato ama saddex qabato way sii dhib yaranaysaa. Hambalyaan leeyahay isagana iyo xubnaha ku cusub xukuumadda oo aan mar maqlaya. Intaa kadib, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Wasiir Cabdulaahi Jaamac. Intuu soo daadaynaya xukuumaddan waa arkayay, waa la kulmayey, xiriir adagan lalahaa, waayo arag militarina ahaayo amniga badda wax ka garanayay, xukuumaddana u qaabishanay wasaaradda inuu ahay waa ogahay. Waxaan ku dardaarmayaa Soomaalida, qofku markuu xilka ka dego, qofka ka bedelaahay uma badna inuu xurmeeyo, raadsho, waayo aragnimada ka dhaxlo oo ka qaato ee xusul ayuu geliyaa. Marka wasiirka cusubow, wasiirka adogaa kaa horeeya taladiisa inaad qaadato oo ad wuxuu ku dheeryahay ka faa'iidaysato waa kugula dardaarmayaa, aadna xurmaysood raadiso. Soomaalidu isma nacdeen, waad ogtihiin siyaasadda dhagax tuurka ka jira. Haddii midba midka ka horreeya uu dhowrayo oo marmar intuu yeero shaah la cabayo oo ila qaday leeyahay oo maxaad igu kordhina uu leeyahay, dadku was jeclaan lahayn. Laakiin waxaan rabnaa inay noqoto mithaal fiican oo maanta ka baxa warbaahinta qaranka oo qofba qofka uu ka dambeeyo ilaaliyo. Intaas iga dardaaran waaye. Wasiirka xilka wareejinayow, kutuf wasiirka cusub, wasiirka cusubow sagootintiisa si fiican uga qayb gal, adigana waa ku soo dhaweyneynaa, Wasiir Elkajiirna waa sagootinaynaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsanaha munaasabadda sida loo sameeyey. Kaftan haddaan tuuro, Wasiir Fardowsa, wasaaradda dekedaha ee gaadiidka baddu waxaan arkay meelaha markaan marmaraya maqan 10 dabaq miya mise waxay tahay maqan fara badan oo ay dhisatay oo uu nasiibkeeda lahaa Wasiir Ilkajiir. Meeshaanaad ku martigelinayseene sartaa weynanka badan ma buuxin karaane, wax ma idinka siin doonaan? Kaftan waaye. Aada iyo aad aad u mahadsantiin.
Wasaaradda dekedaha dalkan waxay ugu jirtaa muhiimad aada u weyn, maxaa yeelay maanta wax soo saarka dalka gudihiisa aada buu u kooban yahay. Waxa ugu badan ay noo yimaadana waxay soo maraan dekedaha dalka ku yaalla. Haddana waxaa u sii dheer in dalkii uu tallaabsaday in uu shidaal qodis iyo baaritaankeeda loo gudbay. Haddii shidaal la qodana, muhiimaddu waxay tahay in dekado la helo. Marka maadaama wasaaraddu ay muhiimadda u leedahay dalka iyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaa halkaa ka muuqanaysa inay muhiimad weyn u tahay saaxiibkay Geesood, wasiirka cusub, in wax badan laga sugi doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Annagana waxaa noo yaalla inaan garabkiisa istaagno oo aan garab istaagno oo aan u duceyno inuu Ilaahay la garab galo maanta xilkaa uu la wareegay ee mas-uuliyadda intaa leh, isagana inaan u duceyno insha Allah. Generaal Axmed waa nin qaranka usoo shaqeeyey oo raggii in badan qarankan usoo shaqeynaya ahaa, xag military, xag siyaasad, arrimo dibadeed oo ambassador uu soo noqday.
Iyo haddeertaan oo uu yahay ninka xilka wareejinaya maanta ee labadii sane iyo bilooyinkii dowladdii Dan Qaran wasaaraddan hormood ka soo ahaa. Wasiirka waan u duceynaynaa, isagana waxaan uga mahad celinaynaa servicekii iyo adeeggii uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed ilaa maalintii uu ciidanka qortay ilaa maanta oo uu adeegayo. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale generaalka sheegayaa weli dalka inuusan ka maarmino talooyin badan isagana looga baahan yahay, hadday noqoto xag amni iyo hadday noqoto xag siyaasadeedba. Marka waa siduu wasiirka cusub sheegay, waa noo soo nasanaya insha Allah hadduu Allah wadda la yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii xafladdan soo agaasimay, wasaaradihii isku dhex noolaa intaa soo wada noolaa, ayagana u mahad celinayaa. Annaga laftarkeena qaybtii infrastructure-ka oo wasaaradda dekedaha iyo wasaaraddii gaadiidka iyo wasaaraddii howlaha guudba ay qayb ka yihiin, buildingkaa weyn ee la sheegaya anoo wasaaraddeedii hore weli matalayo, annagana qaybhana laga siiya insha Allah hadduu Allah wadda la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u duceynaynaa walaalkay Geesood iyo xilka loo magacaabay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa servicekii iyo shaqadii ummadda u soo qabtay Generaal Kiljiir. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waktigoo iska gabagaba ah, xilli qada la joogo, waan idin wada mahad celinayaa.
Waxaan u malaynayaa aniga hadda maanta hadal badan igama furna inta. Just only waxa iga furan waxa weeye inaan idin mahad celiyo waqtigiina aada soo bixiseen, kulaylka iyo timeka aada bixiseen, iyo inaan idin soo dhaweeyo. Labadaasaa iga furan inta. Hadal hadduu dux leeyahay, wasiirkayga janankaygaa sheegay. Cabdilaahi aniga waa role modelkaygii, waa janankaygii, waa adeerkay, waa waxay dhahaan caddaanku wax la yidhaha waxay isticmaalaan behind the curtain, gadaal buu iga joogaa. Kursigaan ugu fadhiyaa inaan ugu shaqeeyo mooyaane. It doesn't mean inaan haddii Cabdulaahi la bedelay in shaqadiisu xumaatay ama wuunu naga daalaanu diidaynaa. Marka waxaanu ka dhiganaynaa reserve, keligiisaa wax jalana noo haray, reerka u haray. Marka xoogaa waa la kala haraynaa ya. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Dabcan waan dareemayaa mas-uuliyad in lay dhiibay aada u ballaaran oo aada u culus aan dhabarka u dhigtay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyadda ay ii igmadeen, ay igu qadar igu aamineen. Waxaan rajeynayaa insha Allah idinkana aan rabaa inaad iigu ducaysaan in Ilaahayna ila garab qabto, aniguna aanan noqon mid ummadda ku dulmiya, aanan noqon xukunka lay dhiibay, ee aan noqdo mid ummadda ugu adeega. Waxaan ahay adeege, adeega ayaan ahaan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Saasaan isku ognahay, saasaan ku wada shaqayn doonaa. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan leeyahay, odaygu hadduu idin naxariis badnaa, isagoo kalaana waxba kama agfogin, isana idinkama fogan, wuu inala joogaa insha Allah.
Waa munaasabad aada noogu qiimo badan oo aan soo dhaweyneyno wafdi hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalaheena Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo la socdo aan soo dhaweyneyno. Waa maalin farxad noo inoo ah. Waan runtii xildhibaanadii ilaa waqti dheer fadhiyey iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta aan kusoo dhaweyneyno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudane guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii. Marti ma diideen, magaaladiina baadaala joogtiin. Hadda koraad iiga sheekeysay mar yacni adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhowdhow hataa aad tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeedina waxaad weyn aad ku leedihiin in la soo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti oo ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigo guddoomiye aadna soo dhaweysay.
Runtii tacabka aad tacabteen bay ka mid tahay. Walaalihiin aad iyo aad ay idinku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta cid idinku faraxsanayn. Waftigii guddoomiyaha ay waftigiisa soo degaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirta. Waa laydinku jecel yahay, walaalihiin u timaadeen. Warkii ma idinku dhaynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmaha isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhowaada. Marka keliya waxaan rabaa maaragtay yani inaan soo dhoweyntaas bis haddaan ku gaabsado. Guddoomiye, kusoo dhowow adiga waftigaagaba.
Soo dhaweysta anigii walaalahii ila socdaan, farxaddan ku jirna. Meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan waan sugaynay, laakiin markaan aragno sidaan noo soo dhaweysin, qalbi furan buu noo soo dhaweysin, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan. Yacni mahad ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale ama mar labaad maxaan ku rahaa, xafladdii aad noo samayseen adiga iyo walaalahii arrintan u galin, 100% maad mahadsantihiin insha Allah. Anu meel ajnabi ma nihin, waxaan Jabuutiyaan baan nahay, Soomaaliyaan baan nahay, reer Jabuuti, reer Jabuuti. Dadkii labaad baan joogaa. Marka waktigii aan joogaa ma fikraddii ma gelin inuu meel ajnabi aan imaadnay. Marka waad mahadsantahay.